Buuqii meesha ka dhacay amni ahaan, xaalad amni ahaan, waxaan sheegi kari waayey go'aankii markaa halkaa aan ka sheegi lahaayee aan saxda ahaayeen anigu qabtay. Weligay waxaan Ilaahay halkan ummadda uga hor dhaaranaya oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa garabkayga taagan garsoore Faarax Bookh oo maalintii shalay ahayd isagoo ahaa garsoorihii ciyaartii ka dhacday magaalada Hargeysa. Ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV, bal faahfaahin kooban waxaad naga siisaa ciyaartii shalay toole.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Faarax Cismaan Faarax, dadkuna ii garoon ogyihiin Faarax Bookh. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo ciyaartii shalay, ciyaartii shalay waxay ciyaar aada u qurux badan, kubad fiican la ciyaariyey, kooxuhuna soo bandhigeen labada kooxoodba kubad aada u qurux badan. Annaguna si qurux badan aan u daadahaninay ayaa waxaa dhacday daqiiqadii u dambeeyey in uu gool dhasho, goolkiina muran uu dhaliyo. Waxa weeyaan goolkaas inaan ummadda Somaliland u baraxo doonayey oo goolkaasay su-aalo badan laiska weydiinayey. Goolkaa wuxuu ahaa inaan sheego ayaan MMTV inii ballansaday, iniguna yeedhay. Waxa weeyaan horta anugu mahi nin ay waxyaabaha noocaas oo kale ah ay u qarsoomi karaan. Waxaa nin muddo dheer soo shaqaynayey, ciyaaro ka adag ciyaarahan oo kale hore u soo qabtay. Hadday tahay oo kale ciyaartii Hawdii Hargeysa ee Somaliland, ciyaarihii ugu wanaagsanaay oo kale ninkii soo qabtay daadihinayay baan ahaa. Ciyaaro kasii adagoo gobolka Sool oo kale aan kasoo qabtay baa jira, ciyaaro aan kasoo qabtay gobolka Togdheer oo kale iyagna saasoo kale ciyaaro adag ah baa jiray. Kuwa gobolka Saaxil aan kasoo qabtay, Berbere baa jirta. Gobolkan Awdal ciyaaro saasoo kale aan kasoo qabtay baa jira. Gobolka Gabiley ciyaaro saas oo kale aan kasoo qabtay baa jira. Markaa ma ahayn nin dee maanta xirfadiisa iyo go-aankiisa lagu marmi karo ma ahayn, sababo jira awgeed. Tii baan dadka inaan la wadaago iminkaan doonaya bulshadan u iftiimiyo. Ciyaartii shalay toole goolkii lagu murmay waxaan anigu qabtay inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Goolkaasi anigu shalay toole waxaan qabtay foul, foul cad baan qabtay. Foulkii markaan qabtay, qaabkii aan foulka u qabtayna miidiyahana way ku jirtaa, meel walbana way ku jirtaa. Anigu saasaan idhi. Saa macnaheedu waxa weeyaan kubaddu waa halkan, waana dhinacaas, waana foul weeyaan. Foulkaasaan qabtay. Garsoorihii ila shaqaynayey ee assistantkayga ahaa ayaa wuxuu igala hadlay headphoneadii aan ku wada hadlaynay. Waa gool buu yidhi. Wuu orday, action buu sameeyey, wuu orday. Kubaddii annagoonan go'aan kii garsoorahaygii aanaan wada qaadan ayay labadii tiimna qaarna dabaaldegeen, qaarna aniga ii imaadeen oo ay buuqiyeen. Buuqii meesha ka dhacay amni ahaan, xaalad amni ahaan, waxaan sheegi kari waayey go'aankii markaa halkaa aan ka sheegi lahaayee aan saxda ahaayeen anigu qabtay. Go'aanka saxda anigu qabtayna foul bu. Yani bulshadu way garanaysaa nin professional aan oo intaasoo sano soo shaqaynayey. Weligay waxaan Ilaahay halkan ummadda uga hor dhaaranaya oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya inayna cidna barashari saarin, cidna aanan weligay lacag aanan ka qaadan. Siduu Ilaahay igu ogayna ummadda aan ugu shaqeeyo. Nin reer labaanahay, xaqa bini'aadanka iska ilaaliya. Marka waxaan halkan ummadda uga caddaynaya, igu kalifay inaan MMTV maanta halkan ugu yeedho waxa weeyaan in xaq bini'aadan aan luskareeyo ayaan ka baqay. Xaaladda amni darteed baan garoonka ugu sheegi waayey. Ciyaartoydan Goodir waa igu soo buuqeen. Waxaan awoodi waayey inaan u sheego go'aankii garsoorahaygii, inaan ka wada tashano oon ku qanci waayo. Awoodda ciyaarta anigaa lahaa, goolka sheegistiisa iyo sheegis la'aantiisana anigaa lahaa. Garsoorahaygu wixii dee offside iyo wixii isagu qaybta assistantka uu iiga yahay uu iga shaqeynay, garoonku noo qaybsan yahay, qayb buu isagu shaqadeeda hayay ayuu lahaa. Taasaan markaa anigu intaan go'aankaygii aanan bixinba buuqaas igu dhacay. Amni ahaana waan ku bixin kari waayey garoonka dhexdeeda go'aan. Waxaana sheegay inaanan cadaalad darro marnaba xukumin. Labada kabtanba waan u sheegay inaanan wax cadaalad darraha marnaba aanan xukumaynin, layga warsugo xaaladdan iminka aan ku jirin aanan ku sheegi karin. Ilaa habeennimadii markaan wasaaradda aan imiday waan cabsi baa haysay aniga, cabsi badan baana haysay oo aad u badan wallaahi. Marka xaqiiq laga hadlo, go'aankayga kuma sheegi karin, laakiin iminka xor baan ahay, gobolkayga baan joogaa. Go'aankayga saxdii wuxuu ahaa goolkaasi inuu foul ahaa.
Ugu dambayntii Faarax Bookh, hadalkaaga maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Daawadayaashii jawaab bay sugayaan, maxaad halkan ka marinaysaa hawada?
Waxaan halkan hawada ka marinayaa ciyaartii shalay ay wada ciyaarayeen xanaanada xoolaha iyo kooxda Goodir in ay markii intuuna maranku noo dhicin 1-0 ahayd, goolkaasina uu ahaa gool foul ah oon anigu aan qabtay. Igu simi waayeen ciyaartooydu inaan go'aankaasi aan sheego.
Garsoore Faarax Bookh waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey goolkii maalintii shalay ahayd ciyaartii ka dhacday magaalada Hargeysa lagu maransanaa, isla markaasina waxa uu waraysigan siiyey.
Aanu cadeymaha ku hayno una gudbin doono xidhiirka. Wuxuu qaatay laaluush toosa toosa oo maanta ay Boorama ku wada galeen. Waxaanu cadeymahaasina ugu gudbin doonaa xidhiir kubadda cagta. Waxaa ka haldiyeyna waa laaluushka, waana caddayn doonaa.
Hadda oo saacaddu ay kusii dhowdahay 10kii habeennimo, waxaan ku suganahay goob ay igula sugan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Waxoole magaalada Hargeysa. Haddaba waxa ay rabaan inay jawaab celin ay ka bixiyaan hadalkii kasoo yeedhay maanta garsoorkii maalinkii shalay ahayd kulankii Goodir iyo Waxool u dhexeeyey isagu ka ahaa dhexdhexaadiyaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Waxool ayaa barbarkayga fadhiya. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Anigoo ah macalinka xanaanada xoolaha, waxaan mar dhowey toole daawaday video uu soo duubay garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaartii Goodir iyo xanaanada xoolaha ee ka qabsoontay Hargeysa Stadium. Runtii waxyaabaha qaar uu ka hadlayo garsoorahaasi iyo bulsho ceebeynta iyo deegaan ceebeynta iyo wax ku kalifay oonu ognay oo ujeedadeedu cadday usii dhaadhici maayo, taanoo ka gudbaya ciyaartii ka dhacday Hargeysa Stadium ee Goodir iyo Waxool. Cid alyaalo ciddii adiyadda iyo dhibka iyo cagajugleynta iyo garsooraha laasti laga saaray qabaalkii ciidanka bleyska waa la garanayaa. Tiimka ciidanka bleysku ahaa annagu hal qof oo soo dhaqaaqay ma jiro, dhiidana ka soo dhaqaaqay. Ciddu nabadgelyada iyo xasilooni darrada uu sheegi waayena dee isagaa sheegi doona. Annagu waxa weeye horta waxaan u arkaynaa cambaarayn 30 sano kadib in maanta la idhaahdo Hargeysa Stadium baan nabaddarro awgeed siidhi aan ugu sheegi waayey. Waa ceeb, waa fadaaxad deegaan, waa fadaaxad bulshada ku dhaqan degmada iyo soonaheedaba ay ku kooban tahay. Waxa weeye ciyaarta wixii khalad lahaa iyo wixii xumaan ka dhacday iyo wixii ceeb ka dhacdayba waa marka ciyaartu siday u socotay waxay gashay 90kii bay gashay, 9 daqiiqo oo aan meel alyaalo meel loo soo mara aanay jirin, ulajeedkeeduna uu ahaa un isku dhac inuu garoonkaa ka yimaado ayaa lagu daray. 9kii daqiiqo markay 95 maraysay ayay Goodir dhalisay. Wax rabasha iyo wax buuqa maanaan keenin. Ciyaartii baa dib loo bilaabay. Garsoorihii ciyaartii markay sii socotay baanu keennay goolkii barbaraha. Garsooruhu hadduu yidhi go-aanka waxaan u gaari waayey, cidda hor taagnayd ee uu ka gaari waayey go-aanka annaga ma ahayn, laakiin waxa tiimkii kale, tiimkan isla laftarkiisa uu caawa uu hiiriyey, isagunbaa jawaab iyo su-aal iskugu filan.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa isaguna goobta ku sugan kabtanka kooxda Waxool. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda maanta hadal baa ka soo yeedhay garsoorihii kulankii shalay toole, bal sidee ayaad u aragta hadalkaasi ka soo yeedhay?
Waxaan caawa sidii macalinku sheegay daawanuun video uu duubayo garsoorihii shalay tole ciyaarta hayay. Waxaan ka odhanayaa laba kelmadood oo ka kooban. Mid waxa weeye, shalay tole ciyaarta garoonka wuxuu ku dhex go'aamiyey inay dhammaatay gool iyo goolna ay ku dhammaatay. Xalay abaaro 7dii iyo barhkii iyo 8dii intii udhexaysay intuu soo meedhmeedhay buu yimi wasaaradda ciyaaraha, isagoo guddoomiyaha xidhiirka, agaasimaha guud iyo wasiirkuba ku sugan yihiin. Waxa uu seexay warqadii komishineerka ciyaarta dhammaadkeeda, waxaanuu ku caddeeyey in ciyaartaasi gool iyo gool ku dhamaatay. Waxaa kaloo kusii caddeeyey inuu nabaro qabo, afar ciyaartooy buu magacyadooda ku qoray oo ciidanka Goodir u ciyaara, uu nabaray ugu dhufteen. Taasna isagaa xalay tole, isagoo aan cid u hanjabtayna jirin, cid u tagtayna jirin, garoon uu joogaan aanay jirin buu wasaaradda ku dhex caddeeyey. Tan kale, caawa waxaan arkayay hadalkiisa ka dhex muuqatayna ciyaartooy iyo maamulkii tiimka Goodir maanta waxay u baxeen magaalada Boorame. Haddadana aan idila hadlaya waxay marayaan Arabsiyo iyo Hargeysa inta udhexeeya, oo ay ka mid yihiin macallimiintii iyo guddoomiyayaashii iyo saddex xubnood oo ciyaartooyda ka mid ah. Marka waxaan u arkayaa uun in hawl laga shaqeeyey ay tahay. Waxaa kaloo aanu haynaa cadeymaheedii in hadalka caawa ka soo yeedhay, micnihii uu kusoo yeedhay, wixii la kala qaatay, wixii lagu heshiiyey. Waxaan u gudbin doonaa xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha oanu ku caddaynayno. Waxaanan leenahay shalay tole wixii halkaa ka dhacay maaha wax cid loo xaglan karaanu cadeymaha ku hayno una gudbin doonaa xiriirka. Waxuu qaatay laaluush toosa toosa oo maanta ay Boorama ku wada galeen. Waxaanu cadeymahaasina ugu gudbin doonaa xiriir kubadda cagta. Waxaa ka haldiyeyna waa laaluushka.